Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa barnaamijkii labaad aan idiinsoo gudbinayo maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta Disembar sanadka 2025. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo ee saaka aan idiin soo gudbiyey. Wararka aanu kusoo gudbinayno qeybteennan galabnimo waxaa ka mid noqon doona: hogaamiye maleeshiyo Israa'iil la shaqaynayay ayaa lagu dilay Gaza, kaasoo ay ku tilmaameen reer Gaza dabadhilifkii ugu weynaa oo maanta la khaarijiyey. Haddaba sidee loo dilay? Muxuuse ahaa ninkan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Netanyahu oo su-aal la yaab leh la weydiiyey muxuu kaga jawaabay markii la yidhi: "New York ma tegaysaa? Haddiise aad tagto, ma iska baryaysaa wiilka muslimka ah ee halkaa haysta ee hadda ku guulaystay oo horay u sheegay inuu ku xirayo haddaad New York tagto?" Haddaba su-aashaa iyo jawaabtii uu ka bixiyey Netanyahu waan idiin hayaa. Ciidamada Israa'iil oo iyaguna sheegay inay maanta mar kale duqayeen Lubnaan, weliba goob ay ku tilmaameen inay ku yaaleen makhaasiino hubka ugu kaydsanaa Xisbullah. Xisbullahse maxay ka tiri arrintaas? Dhammaan wararkaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo, asxaabay, ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis, haddaba barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo warar xiisale ay noo soo socdaan. Hogaamiye maleeshiya Falastiini ah oo la shaqaysanayay Israa'iil ayaa lagu dilay Gaza. Haddaba ninkan hogaamiyaha ah ee lagu dilay Gaza, ee Falastiiniga ah, ee reer Gaza ah, ee haddana Israa'iil la shaqaynayay, muxuu yahay ninkaas? Marka qofku wuxuu isweydiinayaa su-aalo badan oo ku saabsan ninkan iyo xaaladiisa iyo sida uu yahay. Ninkan horta waxaa la yidhahdaa Yaasir Abushabaab baa la yidhahdaa. Koox maleeshiya oo samaystay, wuxuu la shaqaysanayay deegaanka Rafax ayuu joogay. Weliba Rafax ayuu isagu joogaa. Rafax waa meesha Aysan ku badnayn hadda maleeshiyada Xamaas. Xamaas waa idiin sheegay, barnaamijkii hore ku sheegay, Madiinatu Gaza iyo dhulkan bartamaha iyo Jabaaliya, Shujaaciya, dhulkaanay xoog u joogaan. Marka dhanka Rafax, maadaama uu xuduudka Masar ku dhow yahay, dhul bannaana inta badan uu yahay, kuma badnayn muqaawamadu, laakiin maleeshiya joogtay oo ka tirsan Xamaas. Marka waxay sameeyeen ciidanka Israa'iil, waxay halkaa ka samaysteen ninka la yidhaahdo Yaasir Abushabaab. Marka dilkiisa iyo sida loo dilay iyo sida ay wax u dhaceen inta aanan gelin, marka hore waxaan idiin sharaxayaa waa kuma ninka la yidhaahdo Yaasir Abushabaab. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray ayaa wuxuu leeyahay Abushabaab waa Falastiini, wuxuu dhashay sanadkii 1990-kii, wuxuu ku dhashay Rafax oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Wuxuu ka soo jeedaa qoyska iyo qabiilada la yidhaahdo Altrabiin, kuwaasoo ka mid ah qabaa'ilka degan Gaza. Muddo 7-dii Oktoobar ee 2023 ayaa isagu markaa la xiray, iyadoo loo haystay dembiyo. Haddaba wararku waxay sheegayaan Abushabaab inuu markaa ku xirnaa oo uu u xirnaa hay-adaha amniga Xamaas ee marinka Gaza muddo 2015-kii, iyadoo la sheegay in markaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Haddaba magaciisa wuxuu soo caanbaxay markii ay sameeyeen Israa'iiliyiinta koox calooshood u shaqaystayaal ah oo markaa iyagu ay maalgelinayeen oo ay ugu talagaleen inay la dagaalamaan Xamaas, oo markaa Xamaas ay ka hortagaan oo ay u soo basaasaan. Waaye marka ninkan wuxuu dhashay 1990-kii, waa dhowr iyo 30 jir. Marka ninkan sidiisaba waxaa lagu haystay daroogiiste iyo abaabul iyo inuu u basaasayay oo aan lagu caddayn Israa'iil iyo waxyaabahaas. Waa nin iska alkulisto ahaa, nin maaragtay daroogada iyo waxaanay ka shaqaystay markii horeba dagaalkan intuusan dhicin. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu u xirnaa Xamaas ayuu u xirnaa hay-adaheeda ammaanka, 25 sano xarigaa lagu xukumay. Markii dee dagaalkan iyo waxa kan ay dhaceen oo xabsiga ka baxsaday, kadibna Israa'iilaa shaqaalaysiisatay, kooxna wuu soo aruursaday iyaguna daroogistayaal kale ah. Kooxdiisa gaangiska iyo asaga Israa'iila meesha ku haysatay, shaqay u dirsanaysay halkaas. Marka ninkaa marka waa nin noocaasu ahaa. Haddaba ninkii marka maxaa ku dhacay? Maanta warar kala duwan ayaa soo baxay oo ninkaa ku saabsan. Haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay idaacadda ciidanka Israa'iil waxay xaqiijisay in la dilay Yaasir Abushabaab oo markaa lagu dilay koonfurta marinka Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay oo ciidanka Israa'iiliyiinta idaacaddooda waxay sheegaysaa hogaamiyihii maleeshiya hubaysan oo markaa Falastiiniyiin ah oo la shaqaynayay Israa'iil, ninka lagu magacaabo Yaasir Abushabaab ayaa la dilay iyadoo aan la garanayn cidda dishay. Laakiin warar kale ayaa waxay sheegayaan in ninkan uu ka takhalusay oo uu dilay mid ka mid ah raggiisa isaga la socday ee markaa ay isla wada shaqaysanayeen. Haddaba Abushabaab waxaa la sheegay in hadda la dilay sida la xaqiijiyey. Cisbitaalka la yidhaahdo Mustashfa Soraka ayaa waxaa la sheegay dhaawac halis isagoo qaba in halkaa la geeyey, halkaa uu ku dhintay, inkastoo waqti dambe cisbitaalka waray soo saareen ay ku sheegeen in markaa ninkaasi uusan ahayn, in cisbitaalkooda aan la keenin, halkaana aanu ku dhiman. Waay ninka horta maanta la dilay ninkaas waaye, waxaa la yihahdaa Yaasir Abushabaab baa la yidhahdaa. Marka ninkan marka taariikhdiisu ninkaasaasay ahayd. Marka Gaza marka waxaa leeyahay awalba wuxuu ahaa aalkulaysta dabadhilifa, markaa iska dhinto, marka wax weynoo hadda ay kasoo qaadayaan male. Laakiin waxay leeyihiin way ku fiican tahay in markaa nin saasoo kalea dabadhilifa kii la shaqaysanayay uu dilo.
Marka ilaa hadda lama yaqaano sababta ninkan la shaqaysanay. Ma Xamaasaa soo dhex martay, ma si kale isku qabteen, ma daroogaa laysku diriray, lama yaqaano. Sidaasaa ninkii marka uu ku tegayaa laleeyahay oo lagu khaarijiyey. Qodobkaa isaguna halkaasee kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee xiisaha leh ee soo korortay waxay tahay nimankii Lubnaaniyiinta ahaa waa yaaban yihiin. Xisbullah yaa arkayey a ka socota. Israa'iil maanta weeraro kale qaaday, waxay duqaysay koonfurta Lubnaan. Waray soo saartay, waxay leedahay waxaan duqaynay makhaasiino uu hub ay ugu jiray nimanka la yidhaha Xisbullah, waa baabi'inay dheen. Nimankii Xisbullah ma waray soo saareen? May, waa aamusan yihiin. Maalin hore hogaamiye sare soo lagama dilin, waa aarsanaynaa soo ma lahayn? Haa, ma aragteen inay aarsadeen? May, waxay samaynayaan male. Nimankaas marka waa laga yaaban yahay. Israa'iiliyiintii duqeynaya yaaba, waxay leeyihin nimanka maxaa helay? Xog kasta waxay sheegaysaa nimankan wax kasta inay haystaan. Dowladdii Lubnaan hubka keenay tiri, way diideen. Inay hub haystaan waa la ogyahay. War nimanku maxay damacsan yihiin? Lama yaqaan marka waxay damacsan yihiin. Marka waa aniga waxaan isleeyahay dee waa la sugaa, waxay sameeyaan waa arkaynaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekada ku saabsan haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay weerareen goobo markaa makhaasiino hub ah oo ay lahayd Xisbullah. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen goobahaasi hubka uu yaalay, waxayna ahayd koonfurta Lubnaan. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan inay baabi'iyaan wax kasta oo Xisbullaahi ku tacalluqa ilaa inta ay ka yaraynayaan hanjabaadaha iyo khatarta kaga iman karta Xisbullah. Haddaba waxaa la sheegay in arrintani ay ka dhigan tahay, sida ay Israa'iiliyiintu sheegayaan, weerarkan ay qaadeen in markaa lagu tuntay isfahamkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Lubnaan. Marka maxaa laga wadaa Israa'iil inay tiraahdo weerarkan wuxuu ka dambeeyey waxaa lagu tuntay isfahamkii annaga iyo Lubnaan? Macnaha maxay ka wadaa? Lubnaan waxaan ku niri hubka ka dhiga Xisbullah, way diideen. Marka isfahamkii meesha iyo wixii aan isfahmi lahayn maadaama ay ku tunteen Lubnaaniyiinta, annagu marka waa weeraraynaa, wax xabad joojina iyo wax aan ka joogsanayna marka lama arka le. Marka sheekadaas iyaduna waa cusub tahay, nimankii Xisbullahna waa la la'yahay. War kaloo cajiiba isaguna soo baxay, laleeyahay dowladda Ciraaq waxa ay ururada argagixisada ku dartay oo lacagahooda ay joojisay dadka la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Xisbullaahi Lubnaan iyo Xuutiyiinta. Shiicadii waa yaaba tahay, waxay leeyihiin dowladdan yaa ka dhex hadlaya? Jariirad dowladdu leedaha lagu soo daabacay warka. Dowladdii waa la waraystay. Iiraan iyo Ciraaqna dee Iiraana iska maamulata, shiicadu xoogay ku leeyihiin nimankan. Marka waxaa soo saaray hadda waa laysku dhegan yahay gudaha Ciraaq, Xuuti iyo Xisbullah maxaa idiin geeyaa ka socota. Marka sheekadaas iyaduna way cusub tahay, wixii kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay, qaybta ugu dambaysa ayaanu u gudbi doonaa barnaamijka. Qaybtaas waa muhiim. Su-aalo la weydiiyey Netanyahu oo ku saabsan tegistiisa New York iyo wiilkii Muslimka ahaa Mamdani oo u dhaarsan. Haddaba sheekadaas iyo wuxuu kaga jawaabay waan idiin soo wadaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayno. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa waraysi bixiyey dhowaan. Waxaa hadlay markii la doortay wiilka Muslimka ah ee hadda loo doortay maayarka magaalada New York. Wuxuu yidhi Netanyahu hadduu halkan lug soo dhigo waa xaraynaa, waxaan meel marinaynaa amarka maxkamadda dembiyada dagaalka, waa meel marinaynaa, annagaa xukunna magaalada. Ninkaas hadduu cagta soo dhigo, isaga iyo Putin iyo cid kasta oo maxkamaddu ay ka soo saartay qabasho waa qabanaynaa. Arrintaas marka cabsi weynay gelisay ninkii Netanyahu ahaa. New York iska tag, xarunta Qaramada Midoobay oo iska samey jiray. Marka hadda nin baa kusoo baxay, libaax, libaax baa kusoo baxay ninkii. Marka waa la weydiiyey, aan idin tuso. Marka jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay tidhi Netanyahu wuxuu sheegay inay ka go-an tahay inuu tegayo New York, inkastoo loo hanjabay oo uu u hanjabay ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani inuu xirayo loogu hanjabay. Haddaba markaa wararka ka imanaya Israa'iil waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xalay inuu markaasi sheegay inay ka go-an tahay inuu tegayo New York, inkastoo hanjabaado ay kaga imanayaan madaxda la doortay ee New York Zohran Mamdani, oo sheegay inuu xirayo oo markaa uu soo qaban doono, maxkamadda amarkeedana uu qaadan doono caalamiga ah. Haddaba Netanyahu oo waraysi siiyey isagoo ka hadlayay jariirada la yidhaahdo New York Times oo markaa qabanqaabisay xaruntaasi oo uu ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in arrinkan aanay isagu shaqo ku lahayn. Waay, ma tegaysaa? Waa tegayaa. See ku tegaysaa? Ninkiyaa joogaa la yidhi meesha. Markaasuu wuxuu ku barbarsiyoona, wuxuu leeyahay annagu shaqo kuma lihiin maxkamadda dembiyada, annaga kuma jirno, Maraykan kuma jiro, cid ku jirta male, ninkaana ma qaban karo ou leeyahay. Ninkaas wuxuu leeyahay carar isku imow New York, waa kaaga dhammaatuu leeyahay. Meelaha kaloo tegaysa Trump haddaa ugu tegaysa Aqalka Cadi meelahaas ugu tag, laakiin New York haddaad timaado waa ku qabanaynaa uu leeyahay. Ninkii marka hadda waa lagu baashaalayaa, waxaan leeyahay waa adduunkii dhanaa Ilaahay kusoo yareeyey. New York ma tegi kartid, iyadoo Trump uu saaxiib leeyahay haddana se New York ka baqaya oo leeyahay see ku tegaysaa, lagu xirayaay sharciga iyo nidaamka ninkii meesha loo doortay aa ku xiraya. Marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay, waa arki doonaa dhammaan arrimahan wixii kasoo kordha. Barnaamijkaygii galabnimo asxaabay waa naga intaa. Haddii Alla idmo wixii soo kordhaa barnaamijka caawa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta barnaamijka. Inta aan markala kulmayno asxaabay, nabadgelyo.